That.
Naadiye Maxamed oo Soomaali ah oo noqotay guddoomiyaha degmada ugu da'da yaraa 170 sano kadib oo Mareykanka lagu doortay. Codbixiyaasha magaalada St. Louis Park ee gobolka Minnesota ayaa Naadiye Maxamed u doortay inay noqoto duqa magaaladaasi, iyadoo noqonaysa qofkii ugu horeeyay ee Muslim, Soomaali iyo madow oo loo doorto xilkaasi. Naadiye ayaa muddooyinkii dambe waday ololaha doorashadeeda. Naadiye ayaa sidoo kale noqotay qofkii ugu horeeyay ee asal ahaan Soomaali ah oo doorasho qof iyo coda ku guuleystay tartan doorashada duqa magaalada oo Mareykanka ah, taas oo muujinaysa sida bulshada Soomaaliyeed ay uga soo muuqanayaan bulshooyinka ay la dhaqmaan, sida lagu ammaanay Naadiya. Doorashadani dabcan waa mid muhiima sida aynu horay u ogeyn. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa fursadda aan ku hogaaminayo magaaladeena, ayay Naadiye u sheegtay boqolaal qof oo isugu soo baxay dabaaldega guusheeda, kuwaas oo ku nool magaalada St. Louis Park. Naadiya ayaa ka guuleysatay Dale Anderson oo ah bare ka tirsan jaamacadda Minnesota oo ahaa musharaxii la tartamayay, oo ay heshay in ka badan 58% codadkii la tiriyey. Naadiya ayaa horey u ahayd xubin ka tirsan deegaanka golaha deegaanka ee magaaladaasi, waxaana qofkii ugu da-da yaraa ee magaalada ka noqda duqa. Naadiyo oo 27 jir ah ayaa iyadiyo qoyskeeda ay deganaayeen magaalada St. Louis Park tan iyo markii ay ahayd 10 sano jir. Naadiya ayaa sidoo kale ah qofka ugu da-da yar ee abid loo doorto xafiiska guud ee xaafadda Metro ee gobolka magaalada taariikhda 170 sano. Waxay horey uga soo shaqeysay golaha deegaanka St. Louis Park. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.